Waxna ma sheegi karaa. War naagta tiraada ninaa u baahana xalaala waa guursanaa ku dhifta, maxaa u caynaysiin?
May fiiri, waxaad weydiina, fiiri, waxaad weydiina, may macsiyeysatee, may macsiyeysatee?
Nacallaa indhale. May, ma jirto.
Haa, haa, nolosha ku wada dhaaraan
Ma qof ku dhaaran kara horta noo soo fuuli karaa jir Maryan oo dhihi kara waa maxay? Ma dhihi karo, ma jiro.
ma jiro.
Gabadhaa ninkeeda weli wuu mehersada Maryan, moogta maxay ku haystaan?
Waa odahay aniga gabadha ilma adeerina ay sheegtay in loo sheegay rabtaa, waxay rabaan in loo sheegay rabaa in la dhaho waa ismehersanay, hee, in la dheero wax niila sheegay male, hortiinaa la isku wasaa, hortiinaa wixii raba lagu sameeyaa laqa kaas.
Qalad waaye dhilaa dhashee. Qalbiga Allah uga reeba dhilooyinka, qalbiga Allah uga reeba waashay. Mid xumaa waxaa iigu daran soo qaadatay aniga beenaa layna seedaa waryaa ina adeertay. Waxaa iin sheegaa gus hadduu mar kacsado siil kacsaday in adeer ma galo, dadka iska helaana isguursada. Aa yaa lagu maseer wax keensa walaal aan ku aragno dhilooyin dhilooyinku dhalay.
Cusubay, rumaartaa mise been? Rumaartaa mise been? Istaahil ciday ka dhimatay, istaahil ciday ka dhimatay, cid ma haysato.
Annakaa difaacayna Maryane, awalba anaku toosha ahayn, dhegayso.
Difaaca noo gabadhiina noo
Naagtii dhilla ah oo istaahil isku dhirida anaa ku faca, anaa u jooga halkaas ee afkaygu weyni ka bata dacarna ka daadataa. Anaa in wada faraynayo wada dhilooyinaa tihiin, wada dad waxaa tihiin hoos ka wada hoos ka sii laguma jeeda qarso hoos ka sii nab laguma jeeda qarso hoos ka sii nab dhilooyin nacallaana waaridkin ku yaal imaha yarkaa nooga foqa nacallaa indhalay.
ka dhaanso, ka dhaansada, ka dhaansada.
Weliba waxay tiri mataqaa istaahil abaa dhiigsa uleed maarta abaa Maryanay dhiigay leedahay. Waxay tiri haddii abgaal difaac waana tahabar gidire wallaahi oo bilota dhiigi maarta abaayo nacallaa waaridkiin ku yaalla wada dhudhudhud.
Aa wallahi inay difaacdeen. Haa haa, runteed waa gabdhaha wiya.
Waryaa dhilooyinka babliga yaalla isfarayna mayna aramiya qabiil kasta dhilow leeya babligay joogtaa. Maxaa inta qaldan idinka sagaal waaridkiin wase iyo bawluqiini? Wallahi annaka waa iska daynacay oo waa ka toobad keennay. Haddayna joogin siilkaa basbaas la intaga wada shubaa sharbuutooyiyow gabadha yartaa nooga fuqa aad ku waalateen nacallaa indhalay.
Waa sax.
Hooyadeed wallahi inays 40 gaarin lagu marin lagu leey ma fahanti Maryan islaanta dhashay 40 ma gaarin lagu yiri.
Waa cunug yar, waa cunug yar.
Haa, markaasaad ku waalanaysiin. Ka fuqa dhal culumay ka soo joogtaa gabar akhlaaq la weeye. Dhaafa halkaasoo joogtaa ninkay adduunka u jeclada haysataa hooyadiin wase
Meeq fiiri, sida waxaad weydiina, meeqanaadaa qarsan? Fiiri, meeqanaadaa qarsan nimana nool, meeqanaadaa qarsan waraa ayada wada noolaashada.
oo fiiri boqoya xaba fiiri kuwa waxaa la sheegay Maryanay ku soco dhilooyinka.
Sug abaa, sidaas soo xasuusta wada noolaashada qurbaha dhan ay ka socotaa. Mush istaahil keliya hadda ninkan wuuba qabaaye, ma fahante? Wada noolaashada waa wada taqaaniin, wax xataa la noolaaday laayihiin kuwaan hadda. Wallahi inaan u dhaaran karo nin yidhaahda abaa waa tula noolaaha ay laayihiin ayaga dhan. Markaasay rabaan cunugta yarta oo saqiirta inay danaha surtaan. Ku socda maanta ani wejiga ima yaalla moogta, jawaaba lay soo qaadaa moogta, dhaansada toos ha leecaaya ku socda.
Ma lagu war kaa dhaansanayo, wax kaa dhaansan karana ma jiro. Dhilooyinka wada qarsatooyinka ah welibana kuwa waxaa jira Maryaney sigaarka iyo jaadka inta loo geeyo lagu dhabo oo wada dhilooyina ee siilka wada maal ku wata cunugtaas yarta ee halkaas joogta ee quruxda badan shacni ka muuqda ha ku waalanina. Sharmu qabiil kasta sharmuutadiisa babligay taallaa ayadoo wada jiib ah aad joogtin jiib aan clean mana kaa dhaanay nacalaa naayaa dhilooyinka fiir Maryan waa kala indhadagyihiin Maryan sug.
May qabiil maa, sug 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 sug. Waxaa waaye inta soo xaysa waa qabiilka, qabiilka sharaf uu leeyahay, ma fahamta? Qabiil baa inta soo xaysa, inta soo xaysa ka dhaanso, ku soco, inta soo xaysa iska celi.
Maya hadda abbaay cunugta abbaay maya wallahi maanta dhiigga ay kacsan Maryan. Maryan dhilooyin badanaa babliga jooga oo qabiil fiir waxaan leeyahay meeqa dhilaa babliga joogta Maryan oo qabiil leh. Markay qabiil leh Abgaal waa leeyahay, Abgaal sharaf waaye, shalay talinayaan maantay talinayaan dowlad fiiri 1950kii afar dhadhoodii muduloodaa talinaya. Runta marka laga hadlo yaa lagu soo sinaan kuruwada sharmuuto ayagoo wada buufin cabaaya, ayagoo waxay wada jaagaanaan kuruwada laas biyaano isfuulan, ayagoo caagada iswadagelinaya babliga wada yaalaan.
Ilaa hadda lagu taliyaa.
Dhilooyinka dhilooyinku dhaleen ee cunugta sarta ee dhalsha culummada ka soo jeeda wada ku aadaya Daa'uud wada samay ka soo jeedaa dhilana lagama helo. Nacallaana waaridkan ku yaal gabar xafidan ninkay jecleed hoosta uga jirto guursato waay soo wada kacsada marka waryaada naagihiina isfuula dhilooyin naagaa isfuula miyayna arag nacallaa indhalay gabar nin in adeerkeeda guursatay oo halkaas jirto Soomaaliya ay xabadka u garaacday ee guursatay maxaad ugu waalateen? Hoosta ay wada takaanayda mada sheegi kartaan. Haa istaahiloo miirana u baahannahay ee habrahan indhaha runta u wada sheega. Hoos ka sii holob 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 hoos ka sii holob holob waa laga baxay. Babligaa lagu leeyahay waryaa ay rabaan laya ninkaa rabo macallaa waaridkin ku yaali madaxaaba iyo xaruuraha maanta oo kale wallahi bilaa baayo.
Waa tu saxsantaha abaa.
Haa kay ka heshay guursata gabadhaas yaa lagu mashquulin. Nin iyo naagna waa isku tegi jirin. Waryaa ma ninkaa inta isku raacday inaad tahriibyada iyo balaayada la isku dhaqeeyo la sheegaa wallahi ceebihiina banaanka. Maryaney naag walboo soo tahriibtay waxaa la iyadoo loo jeeda aa musqulaha hortooda fiir nin carabka ku garaacaa le Maryaney oo ku fuulaa. Waxaasay ahaayeen ase markay babliga soo galeen way wada waasheen. Hoostaad ka dhibtaan, hoostaad ka wada dhibtaan dhilooyin.
Fiiri fiiri, midaa idiin sheegaa horta, midaa idiin sheegaa, dhageys, midaa idiin sheegaa cusubay.
Haa haa
Fiiri abaayo, fiiri style meelay aaday weysay, fiiri dadtoodii dhanay wada wacatay, waa laa kala dhuuntay.
haa haa mhm.
Wiilkan ma jeerteen sharaf iyo karaamo dumaashi madaxaad noo saaran tahay, sida aad dabadheen noodu asturto noo duursatay, abaaltaas waa kuu haynaa intay ku rabta anata intaa noo saaran tahay, ma fahantay? Wallaahi bilaa baa asaa soo xaraystay, nin radeed waaye ninkaas, ma fahantay?
Haa haa waxay intaana soo bixin tolkayaan wada wacay ku tiri Maryan hebelaan wacay oo hebelaan wacay oo hebelaan wacay ku tiri.
Nin radeed waaye.
Far isla dhaca. Marka taas waxa waa wixii runta oo Ilaahay ugu talgalaysataa maanta istaahile. Far isku garaaca dhilooyin laasbayaana u badateen. Waa kuwa hadda ay soo qorteen laaf to laaf, maxay dheheen? Women to women aaba la soo qorta kawar apa dhilooyinka xunka publica jooga ee wada qarsanayeen wax ka neefiye wada waaye.
Marka dhehaydiin shaa qolal badanaan waxaan arkayay, ma astaahil cunugay dhashaan annaga eediya adeer u noqonaynaa, ma hadda astaahila dumaashina looga dhigaa dadka dhahaaya ee uunsanaya, maxaad ka dhehaydiin?
Wallaahi bilaahi fiiri horta dhageys, midaa idin sheedaa.
Dhahaynaa sug u sheeg.
Horta anata qabiil ma rabno, ma fahante? Bartee qabiilka haddii la yidhahdo waa la caynaa la yidhahdo, wiilkaanaa ka dhashay oo sharafta leh oo tiraamada leh, ma fahante? Qabiil shiikh iyo shariif leh anid ma rabo inaan wax tasheedo, ma fahante? Laakiin naadaha qolalka u wada furan yihiin oo dhanaa wax dhahaa sug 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 sug.
Qabiil maan sheegay.
Naadaha qolalka u furan yihiin maya, calaashaan waa sii sheedooya, ma fahante? Naadaha qolalka u wada furan yihiin anaa midnaa naadaha dhanaa ujeediin yaa such frustration ahaayo, ma fahamte? Ooyadeer ba rabaan inay bedeshaan, wax ta bedelana ma lahan. Hadis waay ummadda u haystaan, ma fahanteen? Socda marka.
Ninkaana abaaye isba wuu qooqanay in muddo ah uu joogay.
Sax. Horta mari waa ku salaama, dhiigga maanta nagu kacsan, wallaahi waa naga soo dejisa afka mid inooga jirtaa ridda, wallaahi bilaahi yaa aniga waa u hambaliyeeyey xala, wallaahi marka arka waa hambaliyey, laakiin naagaha waxaa ciid iga haya gabadha daba dhigana olyadaa ku raagtay, nacal aabood ku yaala olyadaa ku raagtay.
Istacelka. Absolutely yes.
Abaaye laba waxaa lihi budaqaba iyo biyoqaba waa isku baahan yihiin. Asna wuu qooqanaay. Naag waa rabiyey, gabartii u habbooneedna waa heliyey oo qurux badaneed. Kuc kuc gabdhahaasoo kale la iskama helo. Xataa say ugu xishoohayda ma arkayda markuu sas gacanta u saarayay. Astaahil anigu waaba ku kalsoonahaba. Astaahil dadka isleh astaahil kalsooni darro ka qaba diinta rabbi raxmaan, anigu astaahil waa ku kalsoonahay maadaama aan waalanahay oo anigaba aan maskaxda mar hore iska xiirayoon laba fiilo ee iskay taabata waan raacsanahay anigu. Inta xaasidka iyo inta xumash kashiilka iyo inta ka qaraarsan fuyuuskeeda iyo quruxdeeda sakiin inta laqdiin dhalashiita dee waa kaa warkayga waa cadya.
Yaa gabdhahan maarata cadaanka wada gaalada ah wada riixriixanaya miyaysa arag wiil Soomaaliyeed oo halkaas jooga oo timo jilic la yidhaahdo ay gabadhaan heshay? Waxaa laba ruux oo dhalinyaro isku qalma miyaysa u jeeda? Waxaan gabdhaheena wada haysta ee wada maarata Jameekaanta sanku inta wada egyihiin, cadaankan wada foosha xun ee gabdhaheena wada guursado oo maarata xaalaasha aan lagu wada qabin miyaysa arag gabar wiil Soomaaliya oo laa ilaaha illa dhahaya baalka ka gashay oo weliba ninkeeda aan hubno Maryane aa lagu soo wada qaxay? War wax maba ogidin, gabadhaan waa la meeriyey, nacallaa indhalay.
Hadda ka war sug, hadda ka waran haddee nin cadaana haddee raaci lahayd, maxaa la dhihi lahaa gabadhaas?
Ha. Ha, wax waa dhibaatay lahaayeen, booska kuwa kale ugu dari lahaa.
Loo sabci lahay, ma loo sabci lahay, ma loo sabci lahay? Fiiri wiilay wiilay fiiri wiilay diin isla wadaadaan, fiiri ee madaxa soomaalinimo isla wadaadaan, yaa eeba duursatee, yaa maxaa lagu haystaa?
Booskay ku darayna hadda aan ku joogi laynabe.
Mabruuq abaa, alif mabruuq. Inta haysata kuma jirno, waan taageersanaha.
Anigu maalinkay soo gashaan kuri maanta leeda istaahil babliga ilaa hadda waa difaaca, mana tegin qolkeeda.
Weligay istaahil ma caayo.
One night igama soo qabo, waa ogtahay, hal mar xataa qolkeeda migu arta mar inaan saaray ma tago, waana taageeraa.
Weligay way soo qabataa aniga. Weligay meelaha luuqa loogu sheegay inaan taageero, wallahi way soo qabataa. Gistigeeda aan galaa hore iga soo qabataa. Saasay tahana anigu qabashada isoo qabayd isuboodgarayda kuma jecliye. Weligay ma caayo, hadal xunna ma dhihin. Waxaa ogaay aniga sideedoo kale waan soo mara anoo qol ku jiro laba gidaara ee waagaas moobeelba lama haysan aan Yaman tagaay. Qolaa inta UN ku isiiyeen aan qol ku dhex jiray. Astaahil naftayda taan soo maroo kale inay taagan tahay marxaladda aan Yaman ku maray inay taagan tahay ay ku jirtaa anigu soo boodgaray. Qofku markuusan qaraabuu soo salaamo lahayn, uusan aabba meesha u joogin, asayse ehel u joogin, asay xigaalo u joogin, asay qof dhallinyaraa tahay, yaa maxaa loogu diganaa? Maana hooyooyin aanan ahayn. Ani teeda waa soo maray. Waagaas haddaan moobeel haysta lahay bartaa ka soo dhexadli lahay Maryanay.
Fiiri waxay rabaan ma taqaannaa.
Waagaas aan Yaman tagay oo qolka inta la siiyey UN ku igu xiraana bartaa inta ka soo hadlo ama taatici lahaa. Ee waagaas moobeelba ma jirin, ma jirin.
Fiiri
Wallaahi bilaahi.
Ugumana habarta dhashay istaahil hooyo fiican oo qaaliyaa dhashay, horta ogaada, una diidi mayda, waana ku mehersatay gabadhaan iyo wiilkuna waa shumiya shaax, Allah isku barakeeyo.
fiiri hee walaasheedaa joogta naawa, fiiri sug sug, walaasheedaa joogta.
Haa, ilmahan sugaynaa khayr qaba.
Walaasheed hadday damiir leedahay, fiiri walaa ani fiddi cinda geel waxaaba saara ehelteeda, ani ehelta ay istaahilta dhalatay anay qaladka saaraa. Sabab dheh anida waryaa walaashay ani ila dhalatay, ya way ani aan u soo dhaweyn, way ugu jirtaa, maxaa la dhahaye, taan ugu jirtaa anoo nool.
Dhagayso Maryanay, waa kaa dhahaa ani walaashay, dhagayso.
Sug abaa, sug sug, walaa sug abaa, wax riitaag abaa, fiiri anoo nool Norway hadda ma jooda. Ani hadday walaal ila dhala lahayd, gabar walaala ee Norway imaan lahayd, wallahi inaysa kaam dasheen intaan baxo oo dowladda u tago aan ila gabar ani ila dhalatay, ma Fahamte? Sharcina duriga tusudee. Waay u dhihin walaasheed, waay u dhihin boolis isku dhiib waraa.
Ani walaalkay UK Hayay hay, ha ii sheegin.
Istaahil ehel ma qabto. Istaahil ehel ma qabto. Fiiri, walaal ma qabto, tol ma qabto. Haddaa qabti ee joogtiin titoonta saana u buuxdiin abgaalow maa gabadhiina difaacatiin, gabadhiina wax u qabataan, u daraacataan, maad durugu tiraysaan. Wiil Soomaaliyeed oo badbaadiyey oo meel deystay markaad leedihiin ninaa la joogtaa waana ceebaysa. Idima ceebeyne wallahi, inaysa idi ceebeen. Istaahil ma idi ceebeynin, idinkaana ceebaysan, idinkaa ceebaysan, idinkaan idinka raba wuxuu wiilkaas qabtay inaad qabataan. Heer abtida si fiican iyo dhagaysta, wuxuu wiilkaas qabtay ya idinkaan idin raba inaad qabataan. Walaasheed ku aabba ah ee madax isla tirsadaan ee isku dhidiinaa Jarmal joogto, waay ay walaasheed usoo dhawaysan, waay ay walaasheed u dhihin kaala abbaa ani ila joog, waay kala baxa. Istaahil, istaahil qof la ciilay oo ciilan waaye. Fartay doonteena qoray, anna waa ku darabtaadanahay, darabteedaan ahay istaahil ani.
Ku dar nin maskiina, Maryan, nin maskiina oo u qalmana way haystaaye, saas u wada karto ma.
Maryaney, mid kalaan kugu darayaa. Horta xalay 20,000 iyo 20,001 qof ma laba maxay ahayd baa daawanaysay. Horta gabadha waxay sheegtay, waxay dhahaan way waalan tahay, way jiran tahay. Horta ayagaa jiran dadka meega ka furanayo oo ayakaa waalan. Laakiin gabadhaasi xalay wallaahi runtay taabatay. Waxay tiri aniga Jarmali maba u soo socon bay tiri, walaashay ayadaa igu soo riday tiri, baxarkan godkana ayadaa igu soo riday, aniga wadamada kalea rabay tiri iska dhiba. Ko mideeda kale dumaroo waxaa iniga cararayaa tii ila dhalataa dhulka igu dhufatay tiri, see aan dumar u aaminahayba taagantahay. Waa runteed, waa runteed, xal runtay ka hadasha gabadhaas. Mideeda kale maba isku naxdaba dumarkeena, dumarkeena iskuma naxno, dhulkaa isku goynaa, dhulkaa isku goynaa.
Ani walaalkay ila dhashaa UK degan, inta iswiil inta UK tago walaalkay wacdo, aan idhaa walaal maanta UK aan iska soo dhiibay, adi calaashaanka adaa kaa dugsaayay ee ii ima uu ii imaa diiday. Dee ma aaminayo nin dambe, nin dambe iyo meel uu taagan yahay aamini maa. Astaahilna sidii oo kale ku dhacda dee walaal, waa runta laysku sheego.
Fiiri horta damiirta intuu ka aaday walaasheed midda Jarmalka joogto, waxay tiri 2015-tii ay imaatay tiri. Markaan way bay haysataa baasaboorta weyn, sax ya? Maxay ka dhibee? Fiiri, hadday xataa ifan ay walaalo qoranin, fiiri ya, haddaysan walaalo qoran ay dhihin walaalaha qaba, haddaysan dhihin xataa waraa ayu wadaa ku caawin kartay walaasha, ayu wado caawin kartay, sidii axaday tuu imaan kartay. Fiiri waraa, qofka muraal uu yeelanaa kaam anakaa soo marnay. Maalinta jimcada markay qofta baxdo ya waxay u malaysaa mataqaa jinnada firdowsi in la dhex geliyey ay u malaysaa. Naayaa jimcada tuu soo hoyan laheed, sabdi axaday tula joogi laheed, galabtii axadana waa soo fasixi laheed, dhar nuucaa rabtaad u dileed. Waraa social media xataa uma baahatee walaasha. Walaasha waxa samaysa maanta birima fostawo waxaaba loo haystaaba walaasheed midda Jarmalka joogtaa loo haystaa, beed dhalay aa loo haystaa. Istaal hadday wax ku dhacaan xataa adaan kugu haysanaa anaka barti adaa lagaa rabay inaad soo dhawayso boosta wiilkaas oo maanta galay adaa lagaa rabay.
Jirta Maryane, horta astaahil waaba diraac intaas Walaasheed waa qarayde.
Damiirka lahayn. Maxay tahay?
Way qarayde.
Maxay tahay rabtiyaasha damiir daradan maxay tahay?
Waaba nasab.
Maanta hadday Norway joogdood, wallaahi oo bilaahi oo tala anaa teelsan lahaa duradeeda, anaa teelsan lahaa ee ila joodi laheed, ee ila cuni laheed, ila cabi laheed, ila xiran laheed oo wax walba u samayn lahaa. Maxay tahay marta damiir xumadaad qabto walaalay macaane? See beri ku dhihi kartaa walaashay waay? Allah, waaba waxaan damiirba laheene. Waraa idi xanaajina ku soco, waraa dhiidda u taro, wallaahi billahi talaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba dadda aana damiir laheene.
Wallaahi Billahi Maryaney, runaa sheegta. Wallaahi aniga waxyaabaha aan la yaabay waxa waaye, waxay tiri xala walaalayaalo, walaalayaalo, iga daayo meega, wax walba waa inii sheega, si kasta waa inla hadlay, iga daayo qolalka iga soo furan, weyna ilmo dhalinay tiri, war weyna ilmo dhalinay tiri, weyna hooyo laynii noqonay dhahda.
Fiiri gabadhaa sharciga ma taqaana. Fiiri waxay ku haystaan ma taqaanin, waxay ku haystaan. Fiiri qofta aad la ficiltamaysaan. Fiiri waraa aniga markaa Norway ma sharcigaan aqiime ma aqoonin. Qoftaa sharciga way baranaya, sharciga qofta goormuu sax u bartaa ma taqaanin. Horta Soomaaliyey wax aad u tihiin male, inta xoolo tuur laatiin. Wallah sharciga saxda qofta waxay barataa maalinta sharci hesho.
Absolute.
Wadanka aad joogto saxdiisa waxaa baranaysaa maalintuu gacantaada sharci soo galo, markaasaa baranaysaa sida lagu dhaqmo wadanka. Istaal sharci ma haysataa? Waa maya. Sidee dadka wartooda inay maqasho waay. Waxayba u malaysaa istaal ilaa hadda waxayba u malaysaa inay Kaaraan joogtee.
Absolute.
Mideeda kale, qofka sharci hadduusa heli amar maba qaadan karo, maalinba lambar istareysaa kugu dhagaaya.
Waxay ula dhaqmayaan mataqaanaa bartee dadkan waxaa waaye dad ayada sharciyo haysta, ayada wadantii bartay, nidaamtooda bartay. Markaasa waxay rabaan inay ku camcamiyaan waxay ayada yaqaaniin, inay ku camcamiyaan. No, adi meesha aad ka imaatay isday. Haddaad damiir leedahan, adiina qoolta soo furanayo, haddaad damiir leedihiin oo damiir soomaalinimo ay ku jirto, kaam waa soo wada barteene, barti aad ka imaatay isday. Bartee naxariisba ma lahe ummaddan istaal tunidan, wax naxariis ay leeyihiin ma lahan. Naxariista Ilaahay ka qaaday. Waraa fiir, istaali walaal uma roono oo dadkan social media jooga ee walaalnimada soo biday. Fiiri, way soo gale, way iska hadlee, intaasaa wehel u ah. Fiiri, way sheetay, waxay sheetay inaa wehel u tihiin, ay idiin sheetay. Waad caynaysaan, waa aflagaadeynaysaan, qoraal xuna. Waraa positive dhan istaali looma qoro, wax yar oo positive looma qoro, ayada dhan waa wada negative. Maxaa waxaas rabtaa maanta inaad la xisaabtantaan? Wejigeed ula xisaabtamaysiin? Isheeda bal, isheeda wejida maanta istaal aad ula xisaabtamaysaan, aa u dhahaysiin inaa la date, muxuu yahay? Shalay maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay? Hadal eray macaanayba tahay weysay, waxna aada u qabanay. Waay aa ula xisaabtamaysiin? Waay naa istaale fartaad doonto qor. Hayta aniga maanta qofta istixaan ii samaysa ila xisaabtami karaa, laakiin qofaa istixaan ii samaysa, no, ilama xisaabtami karo. La xisaabtamaanayba rabaan. Ka waran gabadha yarta oo miskiinka oo ayadaba alii rasuul u baahan, caawinaad u baahan, qalbiga loo dejiyo u baahan, wax loo qabto u baahan? Istaahil maanta waxay u baahneen ma lahan, wax walbay u baahan tahay. Waa idinta laandheeraysay, maysan weydiisanin, tima uu sii daraysin nacallaa wejidiina tu yaalay.
Ka dara Maryane, guri karayso. Bal fiiri, qof aan sharci haysan oo lacag haysan, dadka abaa qaar ma xanuunsan yihiin, waxay leeyihin guri karayso. Taasna waa la yaaba. War bal ma qof aan sharci haysan oo lacag haysan.
Maxaad iga taqaan? Block maa la saara ayadaa dhilaahe.
Waxay rabaa iska sheeg. Aniga caaya bal, aniga hadda waxaa idu caynaysin, aniga caaya inta istaahil caynaya, aniga caaya, anaa raali idinkaga eh.
Nacaynayeen dadka ma u joojinayna.
Laakiin ka daaya.
Fiiri.
Istaahil ka daaya stresska ka daaya.
Maryaney, Maryaney, ummadan hal midaa ka qaldan. Horta qofka aan sharci haysan, anigaan kula hadlaa, waxaad horta ka dhawaajinaysa walaasheeda dhehda. Maryaney, qofka hadduusa hooyada ay aabbahaa dhalin, walaalkaa ma ahan. Horta waa inaad ogaataan taas. Isku hooyo isku aabba waxaa lagu yiri waa qof waxa waaye adiga maaragtay baasha ka soo baxo, maxaa la dhahaa? Ii sheega, geedan laga soo baxo maxaa la dhahaa? Ibida in kala go'anta waa walaalkaa kula dhasho, isku aabba haddaad maqasho. Laakiin markaad keli tahay oo meel taagan tahay, waxba kuma ahan dadka. Maryan, runta laga hadlaa roone. Gabadhaa marka waxa waaye cunug aabbahaa dhala ama cunug hooyadaa dhashay walaalkaa maa. Hooya waxa waaye cunuga iyo hooyo aabba isku tihiin waa. Laakiin cunuga half half hadduu noqdo, horta half half mataqaanaa? Gaalada xataa waa isticmaashaa marka, Maryan.
Waraa qofkan ayadana oo nolosha
Half half is nothing.
Kuwa hooyadaa dhashay ee aabbahaa
u dhacday waryaa aaway, aaway, is aaway.
Half half aa lagu half half.
Xisaabta ku dar.
Okay ma ahan xaaladda, fahme.
Qof meeshaanaaba la yaabanaye saantu dhada marya waay ah Israa'iil calantooda u haysta, calanka Israa'iil aaway?
Ya xagga ku yaal casri xagga.
Maxaan ku ogahay ifraadhuudha Israa'iil fala naagta falaya ayaana ku caynina Norway ila joogtaa, wallahi bilaa fala caynina ku rifa anaa baxanaaqsan maanta idhaaf.
Haa, marka half halfta saas waaye. Waxa waaye anigan kula hadlaa, waddanka waa la i keena, sax waaye. 6 biloodaan maaragtay baahi u dhimo gaara daraaddeed. Inaad dadka fahantaan waaye, cunugtaas yarta ah oo maskiinta ah yaa wax laga dhex raadin. Hooyada aabba cunuga Xataa hooyada dhashay, fiir Maryan, yaa ilmaha ay dhashoo kale waa half.
Duqda daala soo qabtay.
Horta ma fahmay, Maryan? Cunuga hooyada aabbaha markay dhaleen waa waxaa waaye waa cunugaas waa ka dhisan tahay. Waa inay ogaataan cunugtaan yarta ee lagu wada waashay ee lagu wada argagaxay.
Laakiin Cosobey, aabbihii hooyo waxay dhaleen waa isla mid.
Waxaan isku jeediyey.
Walaalka aabbaha dhala waa la mid, walaalka hooyada dhashana waa la mid.
No, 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 abbaay, gaalada haaf isticmaal, aniga haaf aan u aqaanaa.
Walaal ma kala duwna. Walaal same same waay.
Hooyada aabahe hadday dhaleen waa wax maarata aniga ila dhasho waa, laakiin cunuga haaf
Annagaa aragna walaalo aabba dhaleen oo kaale cirka loo sida.
waa sakay jecel yihiin. Ma been isku sheega, Maryan? Waa sakaa jecel yihiin dadka. Hadday xaggana ka yimaadeen, xaggana ka yimaadeen, dhexdaa taagan tahay, waxaa tahay qof iska looli eh.
Fiiri horta, fiiri Fiiri, dadkaan inta sharciga islaamka horta inaa baratiin aa fiican.
Waa ku salaama duqda, soo dhaweynaya.
Fiiri qofta marta sine lagu eedeynayo.
Waa kaa qaada macanta.
Fiiri, qofta marta sine lagu Sine lagu eedeynayo, yaa waxaa la rabaa inaad aragto markay isdhex galaayeen, marka afar qofood oo markhaati oo waxaa la rabaa isdhexgelid xataa maa gacanta inaad saas u maraysaa la rabaa, aad ogaatid inay isdhex galeen.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
See marka ku dhihi kartaa waa sinaysad? See ku dhihi kartaa ishan? Islaam ma yaqaanaan oo tii soomaalinimo ma yaqaanaan oo tii qalbiga dhan ay Soomaalida eedoy ka wada madoobaadeen. Subxaan Allah, ku socda bal eedoy, ku socda duqdaan qaado ee dimcaan.
Salaam dhammaantiin. Waa ujeedaa istaahila ma arkin oo dhaweysa dadkii aa la caayin, istaahil in la caayo qalad waaye, laakiin runta in loo sheegana way fiican tahay. Runta mar waliba muhiim waaye.
Runta Fiir eedo, runta waxa u sheegi kartaa istaal markaa u qabato.
Fiiri. Mayo.
Fiir eedo, fiir waxa sug eedo.
Maya, suzu anaa horta ku
Walaasheed la dhalataaba joogtay xitaa wax loo sheegaa xitaa.
Fiiri, dhegeysta.
Aruursan weyse walaasheed, waxay u aruursan weyse walaasheed.
Horta dhegeysta. Annaga Yurub, fiiri, annaga Yurub intaasoo sanaa joognaa, xaaladeedana Yurub waa naqaanaa. Okay, qof qaxooti ah, kaar qaxooti haysto, meel dhan lagu qoray ya oo ka tirsan, waa iska baxa, macquul ma noqonayso. Qof kale iskala jooga, macquul inay noqon waa ognahay. Dadaa kusoo garaacay yaa wadanka gasetsa sharci uu leeyahay. Haddii Yurub aaba ma arkinoo saas aadan u dhaqmi karin, guriga hadda ay joogtana waa laga soo dacwoonayaa, laa shaki. Ma fahmaysiin? Fiiri, 1 saac subaxi ilaa iyo waxa waaye 4 saac habeenkii in loo sheego waaye, marka in la dhaho waaye. Saas waa ku qaldan tahay.
Eedoy, waa saxsan tahay. Fiiri.
Fiiriya.
Fiiri.
Dhegeyso mayse aan dhamaysto.
Haye. Haye.
Dadkeeda waa soo garab istaageen. Waxaa la dhahay haddii gurigaan aan rabin gabaraa lagu geeyaa la dhahay. Way diiday, waxay dhahday ani gabar ma rabiyey dhahda. Marka waxyaabahaasoo kaleente waxeeda privati hadday ku subsato, waxeeda iday gooni u tahay, ma fahantay? Laakiin kolleytaba ani waxaan idiin sheegayaa, hadda kadib waxaa idiin bilaabo doono laba qof oona isguursanin isla noolaanayso aa idiin bilaabanayso.
Waaba jiraane, waa bilaabaa xitaa waaba buuxaane.
Maya. Maya, maya, istugusa.
Buuxaan.
Fiiriyahe.
Si saan u buuxaan.
Fiiriya. Yaa layga gelin, yaa layga gelin biliya. Waxaan joogaa meel oo publica joogaa. Fiiri, way jiraan.